Kuleeyihiin Mo Salah waa Egyptiyahankii ugu horeeyey ee shan tartan oo Afrika oo kala duwan oo weliba isxigxiga goolal ka wada dhaliya shantaba, oo hadda koobkan hadda bilowdana waa uu ka dhaliyay shabaqa, waa uu gaaray kulankiisii ugu horeeyey, isaga iyo Cumar Marmoush 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday Egyptiyahankii ugu horeeyey historyga ee shan kaaf oo isku xiga goolal ka wada dhaliya, ninkii ahaa Mo Salah. Ninka xulka asaa dhabarka ku wato, kabtan uu yahay. Marmuusha hadda haddana usoo baxay, hal hala loo soo baxoya macnaha. Ha Mo Salah iyo Marmoush weerarkaasay ka run yihiin, difaacooda xoogoo iska si waay qadkooda dhexe, laakiin xoogoo jabhad camal waayaga. Marka waxaa lagu leeyahay rikoorkaasoo dhiga waa historyga ninkii ugu horeeyey. Arsenal xalay dhafarna dadka waa ku dileen, xoogo waa loo soo fadhiistay, waxaa la islaa cid waa lagu adkeyn karaa. Aniga xitaa qeybaan ka ahaa, been ma sheegaya, kor le ka fiirin, dhalada waa socotay, mid Arsenal taageero la xaafadda ila joogaba saas koraan ka fiirinaya. Maanta waa idinka badinaa ku hayay, bes waa fiirinaa, waa kasoo bes ciyaarta gool ayagoo dhaliya arkay, waxaan iska daa isdhaa kuwaa niyo hawshaada ka wado. Laakiin 88 daqiiqo Idris Goaya mu ahaa, may yarkii Mark Guehi dhahayno Ingiriiska difaaci kaasaa arkay, asoo berberi waa soo fadhiistay, gambara iyaalaan dhahay saaxiib, bis waa baashan rigoor rigoore tagta. Laakiin waxay dhaheen anagoo ciyaarta dili karno ma dilayno, mucaaradkaa soo dhaweynaynaa waana badinaynaa, xumaatana la leeyahay xal Arsenal. Marka rigoor rigoore ku badiya ninkii ahaa Kepa Arrizabalaga isagaas. War waxaa la iska dhaliyayba sideed sideed rigoore tagta, baashay waa iska socota, wax la qabtaa la waayay. Waa aan kaa dhalay iga dhali, aan kaa dhalay iga dhali, yaa gamaya xitaa waa la isdhaha, waa la isfiirfiirshay. Ha marka Arsenal waa soo gudbeen, hadda semifinalka waxa waa ayaga iyo Chelsea. Ayey macnaha xalay reer Chelsea xumaatay Crystal Palace u taageerayeen, Matata iyo xasidnimay u taageerayeen. Ninkii ahaa Sara ka maqnaa oo xulka aaday Crystal Palace, laakiin waa soo gudbeen Arsenal. Oo Palace waxaa la dhahay maya, sanadka hore qaadateen, iska dhaafa, waxaan nasta sanadkan. Waxaan dada shaqadooda tahay, daday shaqadooda tahay yariiskan FA Cup iyo League Cup iyo dada ilmaha ka bishan. Arsenal FA Cup heer waxay gaartay magaceeda lagu qoro Emirates Cup la dhaho, macnaha 14 jeer miyaa ala haystaa, intee loo socdaa? Champions League Real camal waa macnaha, ha booska Real Champions League nimanka FA Cup ku yahay. Marka Gunners hal dhafarna waa nagu dileen, waana soo baxeen. Xitaa reer Chelsea xasidnimo markay ciyaarta dhamaat waa seexa waayeen, 7 sac iyo ahayd macnaha, ebeleba 5 sac soo gashay, 7 sac ay dhamaanaysay, rigoor ma sii aadino, 7 sac iyo bari tagta baasha. Reer Chelsea 8 sac waa gaareen, soddonkaas kale iska daba wareeg iyo iska daba noqod waa macnaha. Ha cil intuu ku hayo hore ma ka seexanaysa, wax la ogyahay waay. Maxaa saan haddii la yeeli lahaa, wax la soo celin karana maa, wixii waa dhaceen. Marka Gunners waa soo gudbeen, waxay leeyihiin Crystal Palace iyo waxaas anaga shaqadeena ma ahan, waxaana Chelsea naftirkeeda tumayna ay leeyihiin, horyaalkiiba naga fogteen ay taagan yihiin Arsenal. Ha Chelsea inkastoo horose ay noo qaateen horyaalka, haddana waa naga fakadeen ay taagan yihiin. Marka Arsenal waa soo gudbeen, Chelsea adinka iyo isku tashta raggaan iyo sanadkan Arsenal sanadkan inuu koob qaada waa ka go'an tahay. Arteta soo yimid FA Cup xitaa Arsenal ma qaadeen, Community Shield iyo Ingiriiska booska labaad laga soo galay iyo waxaasay ku socon jireen, wax siyaa rabo. Sanadkan Arsenal koob xitaa maahan, ugu yaraan laba koob aa ka go'an. Horta Champion haddaa heshiina, horyaal xag horyaal iskaba dhaafa balaydin dhahaba. Arsenal maalinta Champions League keentiin Emirates, Arteta caadi madax loogu dhudhun karaa, kab weyn oo gashtay Champions League, wallahi kab weyn waaye. Marka Gunners seasonkan waxay leedahay xitaa FA Cup-ka haddaa helno anaga waxa waaye isaga naftirkiisa shaqo tag inaan nahay oo caddeynaya. Horta waxaa noo dareynay taagan yihiin Arsenal eber inaan imaano eber baxno, waana sida caadiga macnaha normalka ah, qaab daro waay. Ha eber imaw eber bax waxa ka fiican wax un la bax aday waxay ahaataan ba ku yaraadaan haddii la rabo xitaa. Marka Arsenal sanadkan xoogo waxay u muuqataa inay wax un la tegi karto. Xitaa falanqayaashu waxay leeyihiin haddii horyaalka ay waayaan, Champions League ay waayaan, FA Cup iyo inay ku qadayaan ma malaynayaan inay kuleeyihiin macnaha League Cup iyo war hadda intaas wax ka heshiinba, wabillahi tawfiiq aad dhihi kartiin. Sanadka dambe haddana adinkoo xoogo koob haystaa soo laabanaysiin halkoo kale. Waxaa step step by step by step wax lagu sheegaya sidiisa war fiir, horumar walba fiir step. Hadda Arsenal wadadan hadda ay ku jirto, Arsenal meeqay kusoo qaatay mataqaanaa? Arteta meequu joogo? 2 sano naadiga waa dhisay, 3 saneed, saddex naadiga waa soo dhisay le. Arteta meesha meeqa sano joogaa? Adi dhidhil maahane, Arteta 4 sano waa jooga meeshan haddaana qaldaneen, sababtoo ah 2 sano oo labaad labaad soo galgalay, 2 sano kale, 2 sano kale hadiiba kasii horeynin waay, 4 sano, 5 sano Arteta meeshan waa ku qaatay. Marka si sanadkii hore iyo sanadkan waa dagaalamayaan, waxaa ma jirta processkii weli socdo. Waxaa lagu leeyahay Mbappe aba Real Madrid dhanba haystaba. Mbappe Real Madrid wuxuu ku haystaa, fiiri, markuu Mbappe imaanaya Real Madrid goolkiisa ugu horreeyay maalintuu dhaliyay, kulankiisa ugu horreeyay hal gool, fiiri, Atalanta ahayd waa xasuustaa markuu ka dhalinayay. Vini wuxuu lahaa 84 gool, Rodrigo wuxuu lahaa 54 gool. Now hadda waqtigan la joogo Vini wuxuu leeyahay 111 gool.
Rodrigona wuxuu leeyahay 70 gool, Mbappena 73 gool la dhaliyay macnaha. Fiiri, Vini markaasuu wuxuu lahaa 84 gool, hadda muxuu leeyahay? 111 laga jaray 84. Intuu Mbappe joogo, Vini wuxuu dhaliyay kaliya 27 gool. Rodrigo 70 gool uu hadda leeyahay. Markuu Mbappe imaanaya 54 gool uu lahaa, kaliya 16 gool uu dhaliyay Rodrigo. Mbappena 72 gool uu dhaliyay. Isku darkooda xitaa waa ka badan yahay, 27 iyo 16 isku darkooda xitaa waa kulliba jibaarmaa weliba. Marka ninkan shaqo tag waaye. Meesha waxaa yimid nin shaqo tag ee gool dhalinaya, xirfadiisa xitaa pure ay tahay, saafi ay tahay, meeshaan yimid. Wuxuu ku leeyahay: ani meeshaan mar haddaa soo galay waa soo galay, buuq kale ma rabo. Saasaa loo shaqaysanaya. Mbappe intuu joogo, Vini 27 gool ba soo dhaliyay, Rodrigona 16 gool ba soo dhaliyay. Ninkaana 72 gool la dhaliyay macnaha. Ninkaan mashiin waay. Markuu imaanaya la sheegay Real, maxaa Mbappe loogu sii daraa hadda laga yaaban yahay le. War ani waxaa isdhahay Barcelona ay qabanayaan, istaaga ka ridayaan. Ee sanadkii ugu horreeyay ayaga istaaga laga riday, sanadkii ugu horreeyay ayaga istaaga laga riday. Nash soo socda, nash soo socda, nash. Intay wax ka qaldan yihiin anaa yaababa. Laakiin ogow, La Liga sideedaba horta Clasico markay tahay, naadigii mar lagu bilaabo baash waa israacdaa. Seasonka hadda Barcelona ku bilaabatay, lama oga inay soo laaban karaan. Antoine Semenyo Man United aaday ninka u xiiseynaysaa, si fiican ay u doonayeen. Xitaa ninkan waxay doonayeen wing back inay dheelsiiyaan, garab inay geeyaan xitaa ma rabin. Waxaa la dhahay diishaa lagaa dhigaa. Ninkii waa qaraarabano. Man City xogoo arrinta soo gashay. Hadda ninkii waaba diiday, Manchester waa iska diiday, xafuusas dhan waa iska riixay. Ha anugu wuxuu leeyahay diish diish maxaa ii geenaysay wing back haddaan la dheelsii karin, ma garabkaas ani aan fahansanahay. City aan garabka dheelsiinayso waxaa ii joogo Doku iyo anaa isla xifaaltamay inuu taagaya macnaha. Marka waxaa lagu leeyahay Guardiola isagana way wada xiriirin. Semenyo wuxuu aqbalay inuu ku biiro City. Kaliya waxaa la sugayaa dalabka Janaayo inta suuqa u furmaayo, horey kasoo qaadanayaan Man City. Manchester United ma soo qaadan kartaa lagu leeyahay, sababtaa lacagta u ogolaaneen. Waxaa la keenay Sesko, waxaa la keenay Mbeumo, waxaa la keenay Matheus Cunha, raggaasaaba lacag laga soo baxshay. Lacagtii ku badanaa la leeyahay ciddan mujida. War aniga xal waxaa idiin haya, Afrikaanta dhan iska dhaafa, sababtoo de haddii koobkaana la aadaa la dhaho, haddii mar lagaa dumaayo fashil waayo. Inkastoo labadii sano mar ay tahay, laakiin fashil waayo. Sanadka hore waa joogay ama iima bixin hadda, laakiin mar haddii lagaa yaacayo qaabdaro waa. Marka waxaa lagu leeyahay yarkan wuu aqbalay inuu ku biiro Man City. Xitaa wuxuu leeyahay aniga waxaan doonayaa koob inaan qaado, taasna waxaa ii rumayn kartuu leeyahay City. Man United ma soo dhawa, haddaa la dhisayaa, ana waqtiga igu socdo mujida koobaa rabaa. Haddii uu meel iska jooga rabo oo waqti qaadanayso, Bournemouth baa joogi karaa uu taagaya macnaha. Marka Semenyo Bournemouth waa laga qaadanayaa, wuxuu aqbalay inuu ku biiro City Janaayo. City waay. Ninkii Pedri ahaa oo ka hadlayay Felix wuxuu leeyahay waa macalin aad iyo aad u wanaagsan, waa macalin talented ah, wax badan ayuu ka bedeluu leeyahay tan iyo markii uu nagu soo biiray naadiga Barcelona. Isbedel badan ayuu ku sameeyey xirfadeenan. Wuxuu ku leeyahay xidig walba anigana ugu horeey xirfadaheenan ugu hormariyey naadiga, taatikadeena wax badan uu ka bedelo ku leeyahay. Marka waa macalin special aan la heli karin uu ku leeyahay Pedri, isagoo amaanaya Felix. Ninkaa macalin waa niyo. Marka kuley seasonkana Barcelona waa shidan yihiin. Ninkaa wuxuu ku leeyahay iga dhal aan kaa dhaliyo, aan gadaal ha ii gelin, gadaal markuu gelayo. Fantastic macalin waa. Marka kuley intaas updatesko idinka dabgenaya asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.